Ilaahay baa ahluljannati mubaasharatan la hadlaya. Rasuul uma soo dirayo, malagna u soo diri maayo, mubaasharatan buu la hadlay oo ay maqlayaan oo ay arkayaan. Markaasuu ku odhanayaa: ahla aljanna. Kolkaasay odhanayaan: labayka Rabbii wa sacdayk. Bal iska qiyaas qaad adoo ku jira kuwa Ilaahay uu la hadlayo mubaasharatan oo odhanaya: labayka Rabbii wa sacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayk, oo odhanaya: raalli ma noqoteen? Ilaahay baanu ma raalli noqoteen? Maxaan raalli la noqon weyne? Ma waxaadna siisay waxaadan cidnaba siinin? Miyaadan wejiga noo wejiyadeenna aadan noo caddaynin oo noo nuurinin meesha wejiga ahlulcusaati wa ah jahannam ay mugdi ay yihiin? Miyaadan jannadiinna gelinin oo cadaabkii aadan naga badbaadinin? Kolkaasuu rabbigan odhanayaa: wax ka fiican ma idin siiyaa waxaan idin siiyey? Waxay isleeyihiin waxaanaad haysataan wax ka fiican maba jiro. Markaasay ma jira ma odhan karaane, waxay odhanayaan: wa ayu shayin afdalu min dalik? Ilaahayow, maxaa waxaadna siisay kaba fadli badanba? Muxuuba noqon karaaba? Halkaasuu Ilaahay odhanayaa: uxillu calaykum ridwaani walaa falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Waxaan idin huwinayaa oon idin siinayaa weeye ridahayga, oo raalli baan idinka noqonayaayo weligay dambe idiin caroon maayo. Markaasaa ridaha Ilaahay wax ka weyn jannada kuma jir. Markuu Ilahay ka soo sheekeeyey jannada iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeeda iyo waridwaanu min Allaahi akbar ayuu ku dambaysiiyey. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waddadaa jannada loo marayo wixii laga sheekeynayay oo dhan isku soo ururintoodu taa weeye ee cadaabka Ilaahay lagaga badbaadayo. Shakhsi walba naftiisa ha ku dadaalo. Mu'tamarka ama ijtimaaca ama kulanka ama fadhigaa la wada fadhiistay, magaca doontaba ku magacow, lianna mu'tamar min i'tamara ya'tamiru fahum mu'tamiruuna. Meel bay ku tashanayeen weeye markii si gaar ah. Ma fahanteen horta mise waa iska tilahaanun mu'tamar? Ijtimaacna waa meel lagu kulmay weeye. Hadda halkaynu ku kulannay aynu kala noqonno iimaan ziyaaday.